Ma jecli waqtigeyga hal saac oo ka mida ama 30 daqiiqo ka mid ah in aan ku dhumiyo wax aan micno aniga ii keenaynin, wax aanan maaragtay waxba ka faa'iideynin. Waxaan jeclahay daqiiqad walba oo naftayda ku saabsan inaan ka faa'iideysto. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ahleen wasahlan, yaa jooga meeshaa isoo fiirinaya? Gabdhahaygii dhammaantiin waa ina salaamaya. Kusoo dhawaada janaalka video cusub iyo walaashiin oo mar labaad inii soo noqoto weeyaan. Waxaan rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtaan saan u caafimaad qabo. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawow janaalkan ku leeyahay, subscribe-ka noo saara janaalka, leegta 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 wax badan naga caawinaysa. Waa mahadsantihiin sida quruxda badanaa janaalku wadaan iyo sida quruxda badanaa u sheergaraynaysaan, sida qurux badanaa leegta igu saaraysaan. Laakiin leegta waa ka liidanaa walaalayaal, leegta waa free, waa ogtiin, waa bilaash. Leegta iska saara, waa suulka yarka asaaris, waxba kaa dhimi mayso walaal macaanto, iska saar. Yaa ilaahay kheyr badan ku siiyey. Saa ujeedaama maanta waa soo baxnay, baashaalkeenaa noo qodan. Waxaa u soconaa meel Ilaahay og yahay oo kaale iska araga oo kala xiran oo waxba aan laga qaban karin. Hadde wax laga qaban karin ma jirto. Maalintii ugu dambeysay oo waxa weeyaan oo aan soo aadayno meelaha dalxiiska aan soo aadayno, waayo waqtigeeni wuu dhammaaday. Vacation aan wadankan u nimid, vacationkeeni waa qaadanay, waa raaxaysanay, waa ku baashaalnay, teemkeeni waa qaadanay. Saa ujeedaanba bahalkan aa ujeedaan sanab waay asxaabay. Ya bini aadan soo ma eka bini aadan, yani sanab waay soomaan, bini aadan baa weeyaanba, waana sanab bini aadan waay. Laakiin markii la arkayo saasa u arkaysa, marka hore waxaa isleedahay waxaan waa sanab, ma ahan bini aadana isleedahay ilaa uu dhaqdhaqaaqaayo. Teeda kale ciddaan calankooda meel walba saasuu u surayaan walaalayaalo. Dadkan dad shaqaysto waay, waa dad calankooda, dhulkooda iyo maaragta dadkoodaba ilaashanaya waaye. Waa dad aad muwaadiniin u ah, been ma aha wallahi, muwaadiniin waaye. Waxba yaan la oran weyna cunsuriyeynaya, dadka cunsuriyeynayaan ma ogola in la qaso oo la dhex maro oo la dhex qaso, ma ogola. Ha loogu dulqaata marka cunsurnimada. Waxaa umalaya cunsurnimo kama ahe, dalkooda ilaashanayaan. Meeshaan waxaa soo goosanaysaa warqadaa soo goosanaysaa, kaaraa lagu siinaya, lacagta hal maraa bixinaysaa, waxaas oo dhanna waa maraysaa. Hadday lacagta kaa go'do waxaa sameynaysaa, waa soo noqonaysa, haddana lacagtaadii haddana ku shubanaysaa mar labaad. Holan waxay marka uga fiican tahay waxaa waaye aniga reer Holan dhibkeena waxa weeyaan kaar dhan laguma siinaayo. Wadan walba siduu u shaqeeya weeyaan, saasay u shaqeeyaan reer Holan, qaabkaasay u shaqeeyaan kaar la'aanta. Walbaba hal gooniya u ciyaaraysa, hal maraa iska bixinaysaa. Marka waqti horaa nimid oo qoraxda xoogaa kulushahay, show dadkan habeenkii unbay yimaadaan. 6da maqarnimo wixii ka dambeeyaa lasoo buuxsama. Markaan soo baxaynay meelaa istaagnaa weyne, meel aan kasoo baxno habababal dadkii magaalada joogo dhinaa yimid. Waxaaba layidhiba meeshaan habeenkii galabtii markii casarka uu dhaco ayaa la yimaadaa. Marka waa maalintii noogu dambeysay asxaabay oo aan ilmaha meel ay ku ciyaaraan aan geeyey. Waa last day weeyaan in Istanbul meelay ku ciyaaraan geynay. Marka waxaa idhi waa dooqsiye meeshaad xaggee rabtaan. Ani hadda meeshaasaa u imid ilmaha dabaal un baana geynin. Dabaashana waa ka baqay, laanahu biyaha, meelaha biyaha ah waa meelaha xanuunada ugu daran laga kala qaado waayo, ama ilmaha elarki ay ku qaadaan. Marka waa ka jooji, waa ka baqay. Marka dabaal waa ka joojiyey, dabaal ma geenin. Iyagoo dhahay hooy waa kulushahay dabaalna geey, aan dhahay no no no, dabaal ma jirtaa iri. Wax waay wax walba inaad maaragtay xoogaa ma garanayo, waan ka baqay. Dee waxaan isiri wadankan wadana aftaqahanaan ma ahane, yaa ama ilmuhu maaragtay biyuhu ay kaaga xanuunsadaan oo ama elerji kasoo qaadaan ama wax kale kasoo, wax walbaa dhici kara adduunkan. Faaraxeeni waa kanaa, alla qosolku igu dila wallaahi bilaahi. Faarax anaga guriga Faarax waxaa noo jooga waa kanaa, halkan xarigan halaygu ruxuu yiri. Marka xarigana qofka mar ku ruxaaya waa xarig waxa weeyaan la ruxaayo. Marka waabana mashquuliyaba biisio naga dhigay, astaqfirullah. Marka maasha Allah waa iska soo maxaan ku rahdaa baashaaleen. Meeshu waa meel maxaan ku rahdaa daladihii waxbaa iska yaala, badiya u dhowdahay. Waa meel adigu meel raaxo, waa iska meel raaxo waaye Istanbul. Marka waxay ku fiican tahay asxaabey, aniga ma fiicna meel walba in maaragtay positive iyo negative ay leedahay, in negative keliya maaragtay in laga soo sheega ma fiicno. Wadankan wuxuu ku fiican yahay waxa waaye dalxiiska. Haddii aad dalxiis rabtid inaad soo aadid ama aad maaragtay aad ku baashaashid, waa wadan wax walba uu dhammaystiran yahay, waa wadan wax walba waa u dhammaystiran yahay. Wadan gaalo ma dhihi karno, wadanku waa wadan islaam weeyaan. Cuntooyinkii oo dhan baa xalaal ku ah.
Maxaan ku iraahdaa oo cunto ayu cunto ayaa xalaal ku ah. Ilmahaaga meesha rabtaa geysan kartaa, xalaalay ku yihiin. Mamnuucuu ka yahaa maqlay in maaragtay doonfaar lagu sameeyo wadankan. Maqaayado doonfaar lagu kariyo maba jiraana maqlay, waa mamnuuc. Ma garan karay inay jiraan in kale, laakiin mamnuuc waayaan maqlay. Sidaa la ajligeed dalxiis haddaa rabtid, ama Soomaaliya tag, ama waxaa ku yiri waxaa keensataa ama Istanbul keenso. Nairobi naftarkeeda waxaa u malaynayaa waa xalaal soomaan cuntooyinkeeda, ma garan karay wallaahi. Nairobi ani maraan tegay, markaasaan tegayna ma baxbixi jirin maqaayadaheedii waxaas. Wallaahi 10 biloodaan soo joogay, 2007-dii aan 2007-dii dhammaadkeeda tegay, 2008-dii dhammaadkeeda kasoo baxay. Adigu 11 bilood meelahaasaan soo joogay, waxaa sanad dhammeynaan soo joogay Nairobi. Ma garan kara 10-kaas biloodna maba ka bixinba guriga, gurigaan ku jiri jiray. Laakiin hadda meeshan waxaan ku arkay waxa waaye wax walba xalaal, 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 xalaal. Waxa ugu wanaagsan hadda ilmahayga ay ka heleen aada waxa u cajabiya waxa waaye cuntooyinka xalaasha, laana wax walba ay rabeen xalaal waayaa la yiri. Meesha alaa meesha galaanba xalaal, wax walba xalaal. Iyo ciyaarta meelaha lagu ciyaaro aada horta uga heleen, way xiiseynayaan. Wiilkayga wuxuu yidhi, "Hooyo, mustaqbalka waxaan soo degayaa meeshaanaan soo degayaa." Ha lagu rifaan dhahay wallahi in gacmaha lagu marmaroojinayo, dhagaa dharbaaxo labada dhagood dadka qarxinayaan dharbaaxooyin dadkan. Wuxuu dhahay, "Maya, ani meeshaana usoo guuraya," ayuu yidhi. Ma fahanteen? Halkaana usoo guurayaa buu yidhi, ama Soomaaliya u guuraya ama halkaana usoo guurayaa buu yidhi. Meeshaa cunto macaan baa taal hooye, cunto macaanaa taaluu yidhi. Badiyaa usoo baxnay asxaabay, meesha waa kasoo baxnay, badiyaan usoo baxnay. Alla qabowga badda, raaxada waa yaabaysaana in idhi. Meesha inaba caadi maaha, waa kasoo hela aniga, wallahi waa kasoo helay. Waxaa jirta weli meelo kaloo badan oo inii soo duubin, la-aana maba kala gaari karnaba, maba la kala gaari karo, wax la kala gaari karo ma ahan. Waa adduun, ma adduunkaasaad maxaan ku idhaahdaa, waa adduun dhan walaalayaalow. Wallaahi Istanbul meelaha dalxiiska ah, meelaha maxaan ku rahdaa la tago, meelaha lagu caweeyo, inaba caadi ma ah. Kuley anagu waa soo baashaalnay, waa kusoo raaxaysanay sanadka Istanbul, ma fahanteen? Aniga iyo tiimkeyga waa soo raaxaysanay, waa kasoo go'nay. Hebel hebel waxaas waa ka go-ay, maqli jirteen, waa kasoo go'nay. Dad isku mashquulsanaayeenoo dad maxaan ku irahda, walaalayaalo ma iska dalxiistaan intaad maxaan ku irahdaa isku mashquulsantihiin. Asxaabta maxaan ku irahdaa TikToka inta iyagu isku mashquulsan yihiin waa qeyb iyaga isku mashquulsan oo iscaynaya iyo qeyb daawanaya. War naftiina u raaxeeyo, iska dalxiiso, dembiga iska daayo, iska baashaalo, noloshiina, caruurtiina iyo ininka isla qaata. Wallaahi bilaahi, war haddaa ruuna wad ahaan lahaydeen wax social media maxaan ku rahdaa akhlaaq xumo ku jooga lamaba arkeenba. Gabar walbaba ilmaheeda iyo gurigeeda hadday busy ku noqon lahayd, soo maha? Wallahi idaan la arkay naag meel fadhido intay microphone qaadato 12 saac fadhido caytamaysa ama wax dagaalamayso iyo 5,000 oo naagoodoo daawanayo oo maarata saas u jeeda lama arkeen wallaahi. Gabdhaha wan wanaagsan ku dayda walaalayaalo, gabdho badan oo wanaagsan baa jiro. Ani markaan isku soo qaado waa faantamaysaan, hadhowtaa iisoo qorina yaah. Gabdho badanaa role model u ahay wallaahi, gabdho badanaa role model u ahay. Gabdhaha wan wanaagsan role model ah inii noqdeen. Gabdhaha wanaagsan ku dayda, gabdhaha wanaagsan ficilkooda ficil ka wanaagsan sameeya. Ficilka maanta aa arkaysaa ficil ka wanaagsan sameeya. Qaar badan waxaa arkaya iisoo qoreen, ma maalintii kugu horeyso aad safartayba, ma maalintii kugu horeyso aad vacation ba? Maxaan ku rahdaa, waa tiim igu cusub baan u malaynaa. Tiimkaas tiim igu cusub waaye. Teedka Soomaalida ma jecla in wax loo sheegsheego, in runta ilaa wax walba la qariyo. Haddaa wax yar haddaa sheegto waxaa lagu leeyahay waa faantamayse. No fan, wax faan la yidhahda ma jirto adeer. Faanka ficil baa la socda, soo ma maqli jirin? Faankaa waa faan ficil la socdo. Bilaa ficil hadduu yahay igu soo caaya, laakiin ficil baa la socda. Ma fahantay inaan hooyo ilmaheeda iyo gurigeeda haysata ahayoo maxaan ku dhahaa ilmaheyga aan barasharka saaro? Waa u wada jeedaan haddayna indhaha iska tireynin. Anway bardhadan, alla bardhadan day macaanka si u macaanta haddaa ogaan laheydeen, inaba caadi ma ahan. Kaale iska arag way bardhadan, ma fahanteen? Ilmahayga bardhada saa umay jeclaan jirin, laakiin way soo jeclaadeen aan ku dhahay, sida jibiskii oo kale loogu habeeyey. Walaalahay, aadaa ini salaamaya. Hadda halkay la soo gaartay, subscribe-ka, like-ta noo sii share garee. Aadaan u mahadsantihiin. Maxaa nooga dhiman? 300 bis aa nooga dhiman 50,000, 100,000 orod nagu gaarsiiya biidni Illaahi kariim. Waa walaashiin Ruumi Channel oo saa u xargoonayso, saa u baashaalayso laandheeranimo yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Itaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan intaan ku kulmayno. Tiimkia meesha qaylinaayo, daa qaylada maqashaan, sorry, waa inaga raaligelinayaa. Waxaa ina leeyahay bye bye, ina leeyahay. Dadkan dad shaqaysto, dhulkooda dhistayoo isdabare weeyaan, saasay u baashaalayaan.
Gurigeeniya aadna waa kasoo baxnay meeshii. Dee macsalaama ina leeyahay, duduy.